بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, inoo oggolaaday in aan soo galno guri guryihiisa ka mida oo aynu ku weynayno oo munaasabad ku saabsan weynaynta kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo furuucdiisa. Munaasabadaas oo maanta oon taagannahay oo Isniin ah, oo ay ku beegan tahay taariikhda miilaadiga 11-ka bisha sideedaad 2025-ka, kuna beegan taariikhda islaamiga ee hijriga ah 17-kii bishii labaad 1447-da, kuna beegan waddankan aan ku noolnahay taariikhdiisa 5-tii bishii 12aad 2017-ka. Waxaynu isugu nimiday dowradii Imaamu Nawawi kalkeedii labaad oo hadda dhammaaday, dowradaas oo lagu qaatay sagaal kitaab iyo tafsiirka Qur-aanka jus camaa. Muddada ay dowladu socotay waxay ahayd bil kaamila. Dowradaas oo uu soo qabanqaabiyey macadka Imaamu Nawawi, kaasuu mas-uulka yahay uu maamulo sheekheena Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamsa xafidahullah, ayaa maanta waxaynu u joognaa inaynu insha Allahu tacaala xafladdii kusoo xidhno. Haddii la yidhahdo wakhtiga iska kooban, waxaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa barnaamijkeenna, maadaama wakhtigu iska kooban yahay. Marka horeyse waxaynu ku furfuranaynaa kalaamka Ilaahay, waxaana insha Allahu tacaala nagu xigi doontaa, maxaa dhahdaa, kelmaddii majliska. Kabacdina insha Allahu tacaala barnaamijka saasuu noogu sii socon doonaa. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen Alqaari Caamir Aadan Cali, suu insha Allahu tacaala inagu akhriyo kalaamka Ilaahay. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayra khayr aljazaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen Caamir oo inoogu raaxeeyo insha Allah aayada Qur'aana. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku daro insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ayaan hadda insha Allah toos u gudagalaynaa. Waxaan hadda soo dhoweynayaa guddoomiyaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf, suu insha Allahu tacaala inoogu furfuro xafladdan insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، Walaalayaal, maanta waxaan fadhinaa xafladdii khitaamka ee macadka Imaam Nawawi oo lagu soo khatimayo 10 kitaab oy dhammaysay. Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mahad waxaa iska Allah subxana wa tacaala in uu nagu manaystay oo ina siiyey waxa uu bixiyo waxa ugu qiimo badan. Rabbi wuxuu bixiyo waxa ugu qiimo badan waxa weeye waa tawxiidka iyo iimaanka iyo sanimada. Waxaan ognahay walaalayaal, tawxiidkaas iyo iimaanka iyo sanimadaasi adduunkanna waa nabadgelyo iyo barwaaqo, aakharana waa fawz iyo falaax iyo najaax. Walaalayaal, Ognahay tawxiidkaas iyo sanimadaasi inta ruuxa adduunka ku jiro waa ilaalisaa oo waddada xaqay marisaa oo wuxuu ku nool yahay nolol fiican. Aakharna waxay ka badbaadisaa cadaabka aliimka ah ee kulul. Ruuxu hadduu islaamka ka leexdo, adduunkanna waa cadaab, aakharana waa cadaab. Weliba aakhara keeda walaa ashaddu aakhirati wala cadaab aakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka aakhara weliba ka adag kana baaqi badan oo waqti dheer baa wuxuu ku jiraya cadaabka. Ilahi quraankiisa wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxa ka leexda islaamka ee qur-aanka ka jeedsada ee diinta dheg u dhigi waaya, adduunka korkiisa waa cadaab iyo cidhiidhi iyo walbahaar iyo walwal iyo seexanwaa iyo wareer. Dadka qaarkood markay islaam ka tagaan ay leexdaan ee qalbigu ka gubto, yaa waxay sameeyaan inay muxuu ahaa qalbiga ay muxuu ahaa wax kale ku dajaam yeelaan. Qaar baa khamriga aad u cabbaa oo khamriga uun ka dharga inuu macnaha helo raaxo. Qaar baa tumasho aada, tumasho oo xaggan u orod, oo xaggan u orod, oo xaggan u orod. Qaar baa buuraha gala, buuraha oo yidhaahda waxaan ka dayaa raaxan ka dadayaa oo daayaarka iyo wuxuu dadaawadaa iyo ruwaagu daawadaa oo raaxo ka dayayaa. Waa insaan gubtay oo adduunka korkiisa ku gubtay oo cadaaban, aakharna waa cadaab. Walaalayaal, tawxiidka isaga ah, diinka isaga ah ayaa subxaana rabbi ilahay inagu manaystay. Qaar waxaa jira aan imka ooda nool lahay oo adduunka ku nool oo loda caabudo, loda sac buu barakaysanayaa, sac buu wax baryayaa, sac buu wax u sheeganayaa, sacaasuu mashquul ku yahay, waa cadaaban yahay. Walaalayaal, diinka islaamku waa nicmad adduunka to aakhirada, taa ogaada horta. Ta labaad, diinkaas wuxuu u baahan yahay innaga ma u baahanay inaan baranno oon ku camal falno, waliba sii faafinno. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa xagga amniga. Rabbi subxana wa taala wuxuu inagu marisay maanta amnigu noo yeesay, aamin baan nahay. Waxaan soo marray waa dhoweyto oon kulligeen baan wada garanaynaa in macallinka qur-aanka dhigaa uu ahaa kotarabaan. Xaflad dhegeyska daa, ninka qur-aanka dhigaa wuxuu ahaa in la dadayo oo la raadiyo. Inteena maanta fadhiya meeshan in badan ba waxay soo mareen cadaabay soo mareen oo lagu dilayo qur-aanka taqaana keliyaata keliyaata bas, wax kale ma aha, reer madaxa ma aha, qur-aanka taqaan baa lagu dilayay. Ragna aakhira ku tageen, ragna baa ka soo badbaadiyey. Maantana waa inagaasoo xaflad baan dhiganaynaa, iska daa intaan waxaan dhigaynaa muxuu xaflad weyn masaajidka bilaan ka dhigayna. Kaasna wuxuu u baahan yahay in Rabbi lagu xamdiyo oo Ilaahay aad loogu xamdiyo. Ta saddexaad, walaalayaal, waxaan la hadlayaa da'yarta. Maanta waxaad haysatiin fursad fara badan, fursad wax lagu barto. Dadkii hore waxaa ku oran jiray, waxaa jirta annagoo kale waxaan ku baranay baadiye ahayd, laydh ma jirin, kanoo kale masjid gogol shan oo kale leh ma jirin, mikrofon iyo waxaan ma jirin. Waxaan shidan jiray dab baa la shidi jiray, dab. Annagoo arday aan buurta waxaan soo doon jiray, qoryaha soo guri jiray, qoryahaas maanta tunka soo qaadaysaa, adoo waxaad imanaysaa oon iyo gaajo la daalay, haddana dabkaa shidaysaa, qiiq baa indhaha kaa gelaya, damas baa indhaha kaa gelaya, waxaad ku jirtaa waa nolol cadaaba. Saas waxaan kusoo barnay annagu. Idinku maanta laakiin macallinkii baa diyaaradin ah, Oo muxtarama, gogashii baa tana, saajkii baa tana, weysadii baa tana, wax walba lagu diyaariyey. Adu markaa wax bara un, wax baro. Walaalyaal, weeyaan maanta waxaan haysanaa fursad qaali ah. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, nicmooyinka Ilahi subxana inagu manaystay ma soo koobi karna maanta. Nicmat alislaam, nicmat addiin, nicmat alamni, nicmat altacliim, wax badan baa ilahay nagu manaystay. Dadka insha Allah wax noogu waajiba inaan nimcooyinkaas kale ka faa'iidaysano oon waqtigeena ku bixinno kitaabkeeba subxana wataala baran lahayn. Wabillahi tabaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaahu allahu khayr khayr aljazaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye Sheekh Cabdiraxmaan, baaraka allahu fiik. Insha Allah waxaan leenahay hadalka iyo kelmadaha tiri insha Allah Ilaahay kuwiina waafac naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku xigsiiyo ardaydii dowladan wax ka soo baranaysay say u soo bandhigaan wixii iyo midhihii ay baranayeen wax ka mida inaan ka dhagaysanno. Hadda waxaan u yeedhayaa koox arday ah oo inoo akhrin doonta kitaabka la yidhaahdo Arraa'iya uu leeyahay Sheekh Abulqaasim Asanjaani. Marka insha Allah koox waxaan leeyahay soo dhowaada, baaraka allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan ni akhrinaa kitaabka Manduumatu Raa'iyati fi Sunna, sheekha qorina la dhaho magaciisa Abulqaasim Sacad ibnu Caliy ibnu Maxamed ibnu Caliy Alxusein Alsanjaaniy raximah llah. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. تدبر كلام الله واعتمد الخبر، ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر، ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى، هم شهدوا التنزيل لعلك تنجبر، وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر، وحكم ما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر، سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر، وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر، فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر، خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo ubaxa yaree soo kacaya eed aragtaan insha Allah inaan ugu dul akhriyin kitaabka can dahri alghayb. Runtii waa waxyaalaha aada lagu farxo isla insha Allah iyo midhaha laga dhaxlay dowladii ee soo socotay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yihiin culammadii soo saartay iyo intii qabaqaabisay iyo intii maxaa ladayay soo diyaarisayba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusii xigsiiyo kelimada xagga culammadan insha Allah u leexani, inagoo insha Allah barnaamijka saas ku dhex wadi doona. Waxaan hadda soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Askar Khaliif oo ka mid ah culammadii kutubta dowladda bixinaysay. Runtii aad iyo aad buu sheekhaas u mahadsan yahay maadaama waqti ku bixiyey. Marka sheekh waxaan leenahay insha Allah falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay ciyaalkayga, carruurtayda oo hadda wax baranaysa oo Intaasoo kitaab soo akhrisatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey fursaddan qaaliga ah, tii hadda uu ka sheekeynaya Sheekh Cabdiraxmaan. Fursad aad hesheen baa jirta oo dadku aynan haysan hadda ka hor. Imkaaniyaadkan isku wada qoofalan, masaajidan iyo gogoshan fiican ee quruxda badan iyo culimadan iyo kitaabadan la akhriyayo, waxaasoo idili waa nicmada Ilahay bay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan jeclahay kelimadeeda inaan ka dhigo cilmigu sharafta uu leeyahay iyo sida in aad dalbataan uu fiican yahay, inaan idinka sheekeeyo wax ka mid ah. Marka koobaad, Ilaahay waa ki yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhahdaa nimankan, war ruux wax yaqaana ama dadka wax garanhaya iyo kuwa wax garanaya ma isku mid ba? Ruux jaahila iyo ruux aqoon lamay siman yihiin? Ma sinna. Waxaa la yidhi: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisd." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay, ka markhaati kacay inuu keligii yahay xaq wax lagu caabudo oo isagaan ahayn uusan jirin. Malaa'igtuna way ka markhaati kacday, dadka cilmigalena way ka markhaati kaceen. Meesha la gaadhsiiyey fiiri. Markii la sheegay markhaatiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la sheegay kii malaa'igta, maxaa lagu xujisiiyey? Kii ahlu cilmiga. Ahlucilmigu aad bay u fiican yihiin, mansilo fiican bay leeyihiin, cilmiguna sharaf badan buu leeyahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga iskale Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Cilmiga inaad barato, weliba gaar ahaan adiga oo yar aad baratana, aad buu isi fiican tahay. Oo waxa weeye culumta in la bartaa oo da'yari lagu bartaa waxay ka mid tahay, waynu qaadanay, kanaqshi fi lxajar, soo maahayn? Dhagaxa haddii wax lagu qoro oo lagu xardho, miyuu ka go'aa? Ka go'i mahayo, soo maa? Waxa aad yaraanta ku qabato maanta, hadda idinku maanta fahmi maysa, ma garanaysaan, laakiin markaad weynataan baad garan doontaan. Waxaad maanta barato eed fahamto eed sugto, xilliga aad weynaato kaama go'ahayo, wuu kuu joogaya. Altacliim aw altacalumu fi alsigar kannaqshi fi alxajar. Dhagax lagu xardhay, wax lagu qoray, sida uu ugu oolayo ayuu ilmaha yar markuu da'yar yahay wuxuu bartaa ay ugu oolaysaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas waa ka xadiidka cajiibka inoo warinayay ee nabigu isagoo yar ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin." Xadiidkii dheeraa, soo ma garanaysaan? Wiilkanow, waryaa yaroowow, yaa ghulaam, yaroowe oo kale weeye, waxaan ku barayaa kalimaad. Kalimaadkii waa kii inoo soo wariyey xadiidkii dheeraa. Marka cilmigu awalan, marka aad yar tihiin, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Inta aad yar tihiin ka faa'iidaysta, wakhtigaa idiin soo ururaya. Markaad weynaataan wax badan idinku baahi mahayo. Wixii oo idin urursan oo wax badan aad barateen baad weynaanaysaan. Laakiin marka aad weynaato, haddii aad cilmi dalab bilowdo, horta inaad fahamto oo wixii aad la qabsato way kugu adkaanaysaa, inaad hayso ood xafidana way kugu adkaanaysaa, mashquulna waad noqonaysaayo. Inta aad firaaqada leedahay ee maanta aad hoos joogto aabbaha iyo hooyada oo ay ku mas-uulkaa yihiin oo adiga xilkaaga ay hayaan, inaad waxbarataa kuu fiican. Maxaa yeelay nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq." Laba nicmo dad fara badan baa maanta lagu dagaa oo lagu siraa oo sidii la rabay aan uga faa'iidaysanin. Waa labada nicmo wey: waa caafimaadka Alla ku siiyey iyo faraaqa, firaaqadaad haysato. Hadduu ruuxu jiran yahay oo buko, ruux buka isagaa isku mashquulsanoo dee wax baran maayo. Faraaqana la sheegayo, haddii ruuxu mashquulo oo uu firaaqo uuna haynin, muxuu baran karaa dee? Si kasta ha u faham badnaado. Cilmigu marka wuu fiican yahay yaraanta ku barta. Nabiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinka la sheegay fiqiga caadiga ee axkaamta khaaska keliya ma aha, ee waa diinta Ilaahay oo dhan wey, weliba usuushu ay kow ka tahay. Wax nabigeenna la amray calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay su'aasho inuu u siyaadiyo cilmigaa jira. Waqul rabbi zidni cilmaa. Nabiga wax la faray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo la yidhi Ilaahay inuu kuu siyaadiyo arrintaa ka dalbo, cilmigaa jira. Waqul rabbi zidnii, qul waxaad dhahdaa rabbi rabbigayow zidnii ii kordhi, cilman cilmi ii kordhi, cilmi ii siyaadi. Marka cilmigu aad buu fiican yahay, waa wax wanaagsan. Xadiidkii waa kii ahaa wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac, soo ma ahayn? Malaa'igtu garbaheeday ugogoshaa ninka taalib cilmiga ah iyadoo raalli kaa wuxuu samaynayo. Ilaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka caalimka fadligiisu dadka uu ka fadli badan yahay sida uu dayixu xidigaha uga nuur badan yahay oo kale wey. Waxaa kaloo nabigu sheegay ninka caalimkiisi dadka uga sarreeyo ama uga fiican yahay ama culimmadu waa sida nabigu dadka kale uga sarreeyo oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii adduunka jooga oo dhan, xataa kalluunka badda ku jira, xataa quraanjada ku jirta godkeeda ayaa Ilaahay dembidhaaf u weydiisa ninka caalimka ah. Dadka cilmiga dadka khayrka bara, mucallimiinta qur-aanka dadka baraysa, culimada dadka tafsiirka u akhriyaysa, axaadiidka, fiqhiga, diinta Ilaahay baraysa, yaa dembidhaaf Ilaahay u su'aala? Wax alla wixii koonka joogaa u su'aala Ilaahay. Maxaa yeelay cilmigaa lagaga baxaa jahliga. Cilmiguna waa nuur, waa iftiin, jahliguna waa mugdi, waa mugdi. Qiso yar baan kusoo koobi warkayga waan idinka sheekaynayaa. Nabiyullaahi Muusa waad ogtihiinoo waa nebiga keli ah ee si toosa Ilaahay ula soo hadli jiray. Muuse oo dhulka jooga oo Ilaahayna cirkii korkiisa carshigiisa ka sarreeyo, cidda uu toos ula hadli jiray ee bani aadam ah ee hadalka Ilaahay maqli jiray ee toos hadalka Ilaahay ugu soo dhici jiray ayuu ahaa Muuse u ahaa calayhi salatu wasalaam. Waxaa loo yaqaanaa kaliimullah. Ma isleedihiin ninkaas Ilaahay toos ula hadlo cid baa ka cilmi badan? Haddii hadda layna weydiiye caqli ahaanteenna, maxaan is dhihi lahaa innagu? Waxaan is odhan lahayn hade ma jiro axad Ilaahay toos ula soo hadlayo, axad cilmi ku gaadhay miyuu jiraa? Soo maa? Nabiyullaahi Muusa maalin maalmaha ka mid ah ayuu dadkii wacdiyey reer Banu Israa'iil. Markaasuu ilmo kaga keenay siduu u wacdiyey, dadkii baa qalbigoodu dhaqaaqay. Marka nin ka mid a dadkii fadhiyey ayaa cilmigii Muuse uu ka hadlayay aad u cajabiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay nabigi Ilaahayow, yaa nabiy Allah, wax kaa cilmi badan miyuu jira adduunyada? Markaasuu yidhi maya, ma jiraan wax ka cilmi badan. Garawshuu leeyahay Muuse oo dee cid ka cilmi badan inuu jira muusan moodaynin, maadaama isaga toos Ilahay ula hadlayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga rabay inuu yidhaahdo? Nihu Ilaahay baa og, ma garanayo anugu, waxa iga cilmi badan inuu jira in kale ma garanayo, Ilaahay baa og. Markaasaa Ilaahay canaantay oo lagu yidhi, waayo waxaa la doonaya inuu cilmiga Alle u celiyay, ma og tahay? Waxaa lagu yidhi waxaa kaa cilmi badan nin labada bad meeshay isaga yimaadaan jooga ayaa kaa cilmi badan. Markaasuu Muuse madaxa gacanta saaro yaabay, wuxuu yidhi oo Ilaahayow, ninka aan cilmiga u doontee seen ku gaadhaa? Muuse oo kaliimullaahi ah, Ilaahay toos ula soo hadlo, ayaa raba inuu intuu rarto oo geedi oo safro oo kaynaano safar dheer galo inuu cilmi doonto. Markaasaa waxaa lagu yidhi intaad badda liilkeeda qaado, baashan la dhaho maaragtay dambiisha ee lagu rito khudaarta iyo waxaa maaragtay ama weelka dambiisha la lalmiyo, salladda, sallad qaado, kalluun, malay, samak, xuut waxaa la yidhahdaba intaad qaadato ood milix mariso si uusan u qudhmin. Hadda waa kalluun. Kalluunka haddii uu hataa iska baktiya waa la cuni karaa, soo moogidin? Lama gowracee. Kalluunka waa la soo qabtaa uun, gowrac ma leh. Haddaad soo qabsato isagoo firiq fiqla muu iska baktiyey, iska nafta ka bixi, waa iska cunaysaa, waad qalanaysaa. Kalluunka waxaa la intaad milix mariso, kalluunkaasi meesha aad ku weydo ee uu ku noolaado buu joogaa ninkaasi. Isaga iyo wiilkii ardayga u ahaa ee Yuushac bin Nuun ayaa israacay. Badda liilkeedaa la qaaday, waa la socday, waa la socday, safar dheer baa la galay. Kalluunkiina waa la sii cunayey, milixda la mariyey. Maalinkii dambe waxay gaadheen dhagax weyn oo badda qarkeeda ku yaalla oo biyuhu saa ugu soo dhacaya. Iyagoo marka daalan halkiiba yar seexdeen.
Markay yar seexdeen xogaa, yaa Muuse wuxuu ku yidhi wiilkii, wax kale ha ii qabanine, aduu kalluunka unu waardiigax. Markuu dhaqaaqee noolaado, ila waxaa lagu yidhi meeshuu ku noolaadee ku dhaqaaqaba ninkaas joogaaye, aduu kalluunka ii waardiye. Muuse madaxuu yar dhigay oo yar qayluushaday, wiilkiina kalluunkiibuu waardi ka hay. Kalluunkii marka biyaha badda ka soo baxaya duulduulkooda ayaa ku dhacay, markaasuu noolaaday. Kalluunkii la cunaya dee sahayd ahaa weeye ee qayb ka mida lasoo cunay unbaaba noolaadoo kaamil noqday. Ayr buu salladii buu ka booday, baddii buu ku dhacay. Baddii markuu ku dhacayna jid buu samaystay, meeshuu maray waxaad mooddaa in biyaha saa loo kala hayo baad mooddaa. Biyaha ku dhacaya waxaa la dhahaa caynulxayaa. Halkaa il, sida Bukhaari ku qoran, il baa ku taalla. Ishaa wixii ka caba wuu noolaadaa, wixii ka cabana ma dhinto. Meesha ayaana geeyey innaga yana dhimanin be. Caynulxayaa bay ahayd. Muuse marka wiilkii wuxuu yidhi, haddaan hadda nabiga Ilaahay toosiyo oo yar hurda madaxa xanuunaya, iska daa, dhawaana u sheegtide. Markii ay kaakaceen ay tooseenna, wiilkii qalbigiisaba waa laga saaray inuu yidhaahdo, nabiga Ilaahayow, kalluunkii aan waardiyaha ka hayay wuu noolaaday, meeshanu maroo badduu galay. Muuse dhihin, iska iloobay. Marka waa la socday, aar baa safar baa la galay. Duhurkii markii gaadhay ee la gaajooday buu Muuse wuxuu yidhi, war waan daallay, bal gaajaaba nahay, sida la kaalay kalluunkaan cunne aan cunayn. Markaasuu, Allah, oo miyaad og tahay nabiga Ilaahayow, markii aan sallaxa ag fadhinay soo ma garanays, markii buu noolaaday oo kalluunku badda galay, oo maxaad igu sheegi weydi? Shaydaanka ilowsiiyey, waan iska iloob. War bal ina celi haddana wakaas. Markaasaa raadkoodii lasoo dabagalay, waa lasoo finiyey, fini fini, halkan aan marray, halkan aan marray, ilaa meeshii lasoo gaadhay. Markii meeshii la yimi waxaa la arkay bartuu ka galay oo biyuhu ay saa u kala taagan yihiin. Meeshay bay dabagaleen, raadkiisay qaadeen, biyuhuna way istaageenoo waxay noqdeen wax qallafsan oo aan ruuxa liqaynin. Markay baxeen bay waxay jidkii bay mareen. Wuxuu marka ay waddadu gaadhsiisay meel yar oo jasiiradaho baddu ay hareerayso, nin darin ama bahal yar oo gool yar oo qadiifaha ku jiifa oo mara isku duuduubay. Ninkii bay soo kor istaageen, assalaamu calaykum. Markaasaa Muusa wasoo ninkii baa maraa weji ka qaaday, wuxuu yidhi, wacalaykum assalaam. War salaanta xaggeed ka baratay buu ku yidhi, yaa ku baray Muuse salaanta in la islaamo, yaa ku baray? Marka nin yahow. Markaasuu yidhi, Muusa aan ahay. Markaasuu yidhi, ma Muuse reer Banu Israa'iil? Markaasuu, haa. Oo maxaad doonaysa? Markaasuu, waxaan doonayaa cilmi kaa barta xid. Halkaasaa marka sheeka uga bilaabatay labadii nin. Cilmi baan kaa baranayaa, inaan kula socdo oon cilmi kaa barto oo aan kuu adeego, maanaan kaa faa'iidaysto, ma ii ogoshahay? Markii aad sheekh u timaado, sheekhow, kitaabkan ii akhri keliya lama yidhaahdo. Sheekh, waqti ma ii haysaa? Ma ii faa'iideyn kartaa? Waxa Alla ku baray wax ma iga siin kartaa? Ya yaa la yidhahdaa, ma ogtahay? Waxaa laga bartaa aadaabta loo dalba cilmiga, inaad sheekhaaga ixtiraamto oo ninkii wax ku baray ixtiraam aad kaa mudnaado wey. Soo ma garan? Markay u yimaadeen ninkii ee ay la hadleen, فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا. Waxaa Alla ku baray kaa faa'iidaystaa? Wuxuu ku yidhi, niyahow, dulqaadka ma yeeli kartid, adkaysan mayse, maidaysid, ma iga iska joogtid. Haddaad cilmi aan ku baro ood i raacdo, waxaadan jeclayn baad arkaysaa, maidaysid. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa. Oo seed ugu dulqaadan buu yidhi waxaadan adigu aad cilmi u lahayn markaan unan sameeyo oo shareecadaad ka soo horjeeda adig. Qaala satajidunii in shaa Allahu saabiraa walaa acsi laka amra. In sha Allah, wuxuu uhi, waan dulqaadanayaa, inaan waan adkaysan, waan adkaysan, amarkaagana kolla diidi mahaye, aan ku raaca sheekhow, sheekhow cilmiga i bar. Qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikra. Haddaba shardi baan kula gelayaa, afeef baan dhiganayaa, haddaad i raacdo ood cilmiga baranayso, su'aal hay weydiin, wax aana kugu bilaabin adu hay weydiin, anaa kugu bilaabay. Waqtigan lama haystaa soo maha? Guud ahaan waxaan uga jeeday qisadu way dheer tahay oo ma soo koobi karee, waa xagga waa la yar qajiirinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa bal cilmiga sharafta uu leeyahay arka idinku. Nabiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ah ayaa cilmi dalbaday oo cilmi doon u safray, safar u galay oo sidaa ninkaa u ixtiraamay.
Haddii aan qisada kulli akhrina, dee waqtigay qaadanaysaa. Waxaan uga jeedaa oo keliya sharafta cilmigu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo meesha cilmigu gaadhsiisan yahay iyo sida lagaaga rabo inaad cilmiga u dalbato adab iyo akhlaaq, oo ninka cilmiga ku baraya aad u ixtiraamto. Intaasaan kusoo koobayaa. Cilmiga ha la dalbado, ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo. Waxaynu cilmigu barana waa cilmi, waa in lagu dhaqmo oo Ilahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Wallahu waliyu towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة وإمام الهدى، سيدنا وقائدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan halkan kasoo jeedinhaynaa kitaab ka mida kutubtii aan dowrada ku qaadanay, gaar ahaan Manduumatu Tuxfati Alatfaal lisheykh Suleymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed Aljamzuuriyi raximahu llahu tacaala. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم شنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. وثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. شف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa rabaa xagga inaan kasoo jeediyo gabay aan ugu talagalay dowrada. Muddo kooban bay noo baxsheen hilinka guusheenna miiraadka. Muddo kooban bay noo baxsheen hilinka guusheenna, miiraadka siirada dhabbay noogu caddeeyeene, milicsiga caqiidada ahlu sunnaha way noo bayaansheene, micnaha towxiidka bay si cad noogu sharxeene, manhajka cilmiga diinta way nagu hageene, muraayadsan bay noo ahaayeen oo hanuunahe, muqadas waqtigooda way noo hureen, meel fagaaro ah bay si cad noogu fadhiyeene, muraadkooda kama ahayn maal iyo mansabtoona, maashaa Allaahu iyo hagar la'aan bay nooga dhagaysteene, midigtooda mowlow ku beer khayr ma guuraana, midigtooda mowlow ku beer khayr ma guuraana, maamuus bay mudan yihiin maalin iyo leyle.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونشكره شكر الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث خير رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا حياة للقلب ولا صلاح للنفس إلا بدوام الصلة بخالقها ودوام مولاها عز وجل، سرا وجهرا وليلا ونهارا وفي السراء والضراء. ذلك أن الذكر هو عنوان المؤمنين ودليل الإيمان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xagga waxaan ka akhrinayaa xadiidka kitaabka arbaciinka في ذم اليهود. عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد، فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة، فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة، نحن الآخرون من أهل الدنيا والأولون يوم القيامة، المقضي لهم قبل الخلائق. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت عمر رضي الله عنه يقول: قاتل الله فلان، ألم يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها فباعوها. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا من اليهود قتل جارية من الأنصار على حلي لها، ثم ألقاها في القليب ورضخ رأسها بالحجارة، ثم أخذ فأوتي برسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمر به أن يرجم حتى يموت، فرجم حتى مات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على خير خلقه ورسوله وحبيبه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر العدول الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفظكم الله ورعاكم وجعلكم من أهل الجنة، طبتم وطاب مشياكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Dhalinyarta iyo ardada Allah idin barakeeyo, culimmada wax idin soo bartay ayagana Allah barakeeyo. Cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay culimada ka soo hadashay, aan waalidiintan ka mid ahay. Bil markii la yidhi 10 kitaab bay ardadu ku dhameeyeen, runtii waxay igu noqotay arrin maaragtay cajiib ahoo tadawurka iyo horumarka la gaaray bay ka mid tahay. Xilli waxaa jirtay sidii culimmadii horeba sheegaan 10 kitaab in la wada helo ayba adkaydba hal mar, oo hal kitaab baa waxaa la raadin jiray in la helo waqti dheer. Alxamdu lilah. Waxaan rabaa insha Allah in yar inaan idhaahdo cilmiga waxaa u muhiim ah Sheekh Maxamed uu ka soo hadlay iyo wanaaggiisa akhlaaqda, qofku inuu yeesho dhaqan wanaagsan. Hadduu qofku cilmigana barto uunana ku dhaqmin oo akhlaaqdiisu wanaagsanayn, wuxuu la mid yahay qof qamiis cad qaatay haddana wasaqdii iyo boorkii iyo dhiiqadii kula galgashay. Qofkaasi see u ekaanaya? Foolxumo weeye, soo maaha? Saasuu noqonayaa. Marka adigiina waad foolxumaanaysaa, cilmigiina wax foolxun baad ka dhigaysaa. Marka ciqaab baad kala kulmaysaa aakharo, adduunkana khasaare iyo magaxumo. Kutuba xoor baa la yidhaahdaa ninka maaragtay intuu qur-aanka bartiyo diinka dayaca. Akhlaaqda dhowr ayadoodoo qur'aana baynu soo qaadanaynaa insha Allah, sida dadka aad ula tacaamulaysid. Dadku waxaa la rabaa adiga araggaaga iyo muuqaalkaaga iyo akhlaaqdaada inay diinta ka bartaan. Waddanka muslimiinta ugu badan ku nool yihiin Indunuusiya, waxaa la yidhaahdaa dad muslimiina oo safaro ganacsadaha tegey, dadkii mucaamaladoodii iyo dhaqankoodii bay dadkii ku islaameen.
Ee ciidan iyo askar iyo xoog iyo jihaad laguma tegin. Saas darteed waxaa la rabaa adinka muuqaalkiina iyo wanaaggiina iyo akhlaaqdiina inay dacwo noqoto oo dadka ay diinta ugu yeerto. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa", war dadka wax wanaagsan ku dhaha. Waa marka dadka aada la hadlaysid. Naas markii la yidhaahdo, xataa gaaladii baa soo gelaysa. "Qul licibaadii yaquuluu latii hiya axsan." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda, marka waa muslimiintii, midda kelimada wanaagsan dhaha. Haddaad xataa la doodaysid gaalada iyo dadka ahlubidaca iyo, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa dood wanaagsan oo akhlaaq iyo diin iyo wanaag uu ka muuqdo. Haddaad gaalada la doodaysid, walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan, ahlulkitaabka ha kula doodina ilaa tii wanaagsanayd oo towxiidkii iyo khayrkii iyo waxyaalaha kale khuraafaadku ay ka hadlaan ha kala doodin. Waxaa la rabaa inuu hadalkaagu iyo dhaqankaagu aada noqotid qof layina oo wanaagsan oo macaan oo ahludiina, saaxiibul akhlaaq ah, wiil iyo gabarhkaa doonaysaba ahaw. Allah subxaana wa tacaala laba nebi buu diray, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Wuxuu u diray gaalkii adduunka ugu weynaa, Fircoon. Fircoon waa wada taqaanaan, soo maahan? Fircoon meesha u dambaysuu gaalnimada ka gaaray oo haddee wuxuu yidhi: "Faqaala ana rabbukum alaclaa", anigu rabbigiina sarreeyey baan ahay. Ilaahnimuu sheegtay. Gaalnimo ka weyn ma jirto qofku inuu ilaahnimo sheegto isagoo bini aadan oo bashar ah. Halkaasaa gaalnimadiisu joogtay. Labadii nebi markii loo diray waxaa la yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Fircoon waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaan hadal jilicsan oo macaan oo war Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay baa ku abuuray, Rabbigaa iyo rabbigaya waa isku mid, annagii adigu isku mid baa tihiin, si wanaagsan u waani. Laakiin gaal yahow, gaalku dhalay oo ilaahnimada sheegtay oo inaad bur qaadatid oo dagaal ridid lama rabo. Ku qanci dood wanaagsan baa le. Faqula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Wuxuu mudan yahay inuu hanuuno, waansamo ama uu Alla ka cabsado subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal marka la rabaa iyo adeerayaal dhalinyaro in diinkeenna ay uu inaga muuqdo oo akhlaaq aynu yeelano, dabeecaddii wanaagsanayd, hadalkii wanaagsana, hadallada ka dooro kuwa ugu wanaagsan. Qofka xataa hadduu kula diriirsan yahay oo uu ku maago, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qofkii kuu gafay ama hadal xun kugu yidhi, hadal wanaagsan ku dheh, markaa saaxiib wanaagsan buu ku noqonaya. Waxaan marka hadalkayga kusoo ururinayaa akhlaaqda wanaagsan haynaga muuqato insha Allah, diinku haynaga muuqdo, 10-kaa kutuba laynoo akhriya haynaga muuqdeen, iyo culumtii kaloo aynu soo barannay oo laydin soo baray iyo kuwa la idin bari doono intaba. Akhlaaqda wanaagsan, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay labada waxyaalood oo dadka ugu badan oo jannada ay ku galaan mid ka mid a dhaqanka wanaagsan inuu yahay. Akharu maa yudkhil innaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam ee dadka waxa ugu badan waxa ay jannada ku galaan, waxyaalo badan baa jannada lagu galaan, laakiin waxa ugu badan waxa weeye qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baqo iyo xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maalinka qiyaamada kuwa ugu dhow meesha ay fadhiisanayaan, nabiga ugu dhow sala Allahu caleyhi wasalam ee nabigeena u ergeynaya, u shafeeco qaadaya, waa kuwa akhlaaqda wanaagsan. Ina min aqrabikum minii majlisan, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan axaasinukum akhlaaqa. Kuwa anigu aan ugu jeclahay dadka iiguna dhow maalinka qiyaamada majliska ay fadhiisanayaan waa kuwa ugu dabeecadda wanaagsan. Marka dabeecadda wanaagsan baa laynaga rabaa. Xataa qofku isagoo gaala haddii uu soo islaamo oo uu gaalnimadii ku akhlaaq wanaag, isagoo gaalhu akhlaaq lahaa fiicnaa, gaalada waa is akhlaaq dhaamaan, islaam buu noqday, wuxuu noqonayaa markaa islaamka kugu fadli badan. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: dadka yaa u fadli badan? Markaasay waxay yidhaahdeen asxaabtii, waxaa u fadli badan bay yidhaahdeen Nebi Yuusuf oo ah nebi oo nebi dhalay oo nebi dhalay oo nebi dhalay bay dheheen. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam, xadiisku wuu dheeraaya, maqsuudkan ka aadayaa, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam: kuwii idinku akhlaaqda badnaa Markii ay jaahiliga iyo gaalada ahaayeen ayaa idinku wanaagsan markii ay waxa weeyaan islaamka noqdeen oo diinta soo galeen. Marka waxaa la rabaa diinkeenna iyo kitaabta aan baranayno inay inaga muuqdaan oo aan akhlaaqdeena wanaajino. Akhlaaqdu meelo badan bay taabataa, qofka muuqaalkiisay taabataa iyo suun u labisanayo, qofka hadalkiisa iyo waxa ka soo baxaya bay akhlaaqdu ka imaanaysaa, dadka si ula tacaamulayay ka imaanaysaa, meelaha uu tegayo qofku baa la fiirinayaa. Haddii ninkii wadaadkahay oo kutubta akhrisanaya haddii la arkaa isagoo ka waran shineebadii galahaya, meelihii dhaantada lagu tumahayay taagan, waxa weeyaan meelo xun ku jira, foolxumo weeye, looma baahna. Waa in meeshii wanaagsanaa lagu arko oo qofku cidda uu waxa weeyaan markaa la joogaa lagu tiriyaa. Haddaad dad xun la joogtid, dadkaa xun baa lagugu tirinayaa oo dhaqan ahaan iyo akhlaaq inaad ka mid tahay. Haddaad dad wanaagsan culimmadii iyo masaajidkii iyo ikhyaarta aad la socotana, inaad ikhyaar tahay ee wanaagsan tahay baa lagugu tirinayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waxafidakum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, kutubta iyo khayrkana Allah idin makaniyo. Nicmad haysataan nicmada ka mahadceliya, culimada wax idin bartayna mar walba u mahadceliya oo xurmeeya. Nabigu waa ka yidhi: maa laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan u mahadnaqin dadka wanaagga u sameeyey, ilahayna uma mahadnaqin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud. Allah barakeeyo. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii mowduuc muhiim ayuu nagala hadlay oo akhlaaqda iyo runtii diintana akhlaaqda kama marna koy ka tahay, waxbarashadana markasta akhlaaqda looga baahan yahay inaan ku barano. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa in hadda laga yar laabto xagga ardayda. Waxaan hadda u yeerayaa arday inoo akhrin doona tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa Xamse Cabdullaahi Maxamed oo insha Allahu tacaala nagu qoran qaybta tafsiirka insha Allah. Fana tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa cashiraantii aan qaadanay cashir ka mid ah, gaar ahaan tafsiirka Suuratu Nasr, suurad madani ah, aayaadkeeduna waa saddex aayadood. Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Alle Arraxmaan, naxariista gaar ahaan naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi, naxariista khaaska ah naxariisanaya muslimiinta u naxariisanayay. Idaa jaa markuu imaado, nasrullaahi, gargaarkii Ilaahay, walfatx, furashadii Maka, waraayta aad aragtid, waraayta aad aragtid, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna, soo galaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, koox koox, fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbiga, adoo ku dhahan mahadda Rabbiga. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbiga, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso, inahu, isagu, kaana, wuxuu aaday, tawaaban, mid towbad aqbal badan. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allah khayr khayr aljaza. Aad iyo aad iyo ardaygaas u mahadsan yahay. Runtii waad aragtaan, waa culimada mustaqbalka ee soo kacaya. Waxaan insha Allah soo barbaar, Ilaah subxana watacaala ha kaa dhigo culimada mustaqbal insha Allahu tacaala, sidaan aad u rajeynayno kulley wadadeeda wada haysaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan haddana kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Omar oo kamid ahaa culimadii dowladda daadihinaysay. Insha Allah waxaan leeyahay kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran maajuur insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha noo soo khatimay cibaado cadiima, cibaado aad iyo aad u weyn, cibaadadaasoo ah cilmiga sharciga in la barto. Cilmiga sharciga in la barto waa cibaado cadiima, Ilaahay baa loogu dhowaadaa.
Cilmigu xagguu ku hogaaminayaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Salafu saalix owlaaddooda waxay bari jireen kitaabka iyo sunnada nebiga. Marka koobaad kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam, kadibna waxay ku xujisiin jireen culumta kale sharciga. Salafu saalix owlaaddooda waxay ka dhisi jireen akhlaaqda, tarbiyo wanaagsan bay siin jireen. Halka innagu owlaaddeenna aynu iskuul iyo meelo kale aan la aadno, iyagu way ka beddelnaayeen. Waxay rabeen owlaaddoodu inay ku barbaaraan, ay ku tarbiyoobaan diinta wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inay u yeelaan. Cilmigu wuxuu ku hogaaminayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Maadaamuu Alle ku hogaaminayo, akhlaaqdaada wax ka beddel. Cilmi baa baratay, akhlaaqdaada wax ka beddel. Marka koobaad cilmigaad baranaysid waa inuu kaa hado ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala, Alla dartii niyadaada wanaaji. Cilmi baa baranaysaa, cilmigan Allah subxaanahu wa tacaala yaa ku garanaysaa oo ku aqoonsanaysaa, ku caabudaysaa. Markaa niyada wanaaji. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: innama alacmaalu binniya. Camalku waa niyad. Camalka aada qabanaysid ee ah cilmiga waa cibaado, waa inaad camalkaas aada qabanaysid niyada wanaajisaa. Marka labaad waa inaad dadaal la timaadaa, dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa diintanada ku dadaale ee ku dadaala, waddooyinkanagaan ku hanuunayna. Marka waa inaad dadaashaa. Ka saddexaad, waxaa loo baahan yahay qofka cilmiga baranaya sabir, inuu sabro oo cilmiga sharciga, cibaadada weyn uu baranayo, waa inuu ku sabraa, waa inuu cilmiga ku sabraa, waa inuu ka sabraa xumaanta, waa inuu ku sabraa ee qadarka Alleh ee ku dhacaya. Marka sabir baa loo baahan yahay, sabir. Cilmiga dee kugu soo degi maayo, adoo halkaan joogo kugu soo degi maayo. Shaacirkii muxuu yidhi? Tacalam falaysa almaru yuuladu caaliman. Cilmiga baro, qofka laguma dhalo isagoo caalime. Cilmigu markaa wuxuu kaaga baahan yahay barasho, barasho kaaga baahan yahay. Qofka cilmiga baranaya, Alle subxaanahu wa tacaala waa inuu baryado inuu Ilaahay u dhib yareeyo cilmiga, Alla weydiisto. Nabilahi Maxamed alayhi salaatu salaam muxuu dhihi jiray isagoo waxyi ku socda oo diinta lagu soo dejinayo? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Rabbiyow cilmi ii kordhi oo ii ziyaadi, ii siyaadi. Qofka cilmiga baranaya waxaa looga baahan yahay awqaadiisa inuu tandiimiyo, uu taxo oo uu hagaa, waxa weeye waqtina cilmiga siiyo, waqti seexashada siiyo, waqtigiisa waa inuu ilaaliyo, uu nidaam u sameeyo. Ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay qofka cilmiga baranaya, cilmiga uu baranayo inuu ku camal falo, inuu ku camal falo oo wuxuu baranayo inuu tadbiiq la yimaado. Marka qiso yar baan kusoo koobaya, qisada waan soo gaabinaya. Qofka cilmiga leh, sheekha cilmiga iyo fadligiisa ka hadlay, laakiin qofka cilmiga leh, qiso yar baan soo qaadanaya. Qisadaas waxaa weeye dadkii hore, Nabilahi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu salaam, dadkii hore ninka ka tirsanaa yaa wuxuu dilay 99 naf yuu dilay. Tuuluu tegay oo wuxuu yidhi: 99 naf baan dilay, toba baan raadinayaae, qof cilmile ii sheega. Waxaa loo sheegay qof caabida oo cilmi lahayn, qof Ilaahay caabuda laakiin cilmi male.
Kii buu u tegey, wuxuu yidhi 99 naf baan soo dilay ee toobad ma leeahay. Markaasuu yidhi maya, bele kugu dhacday hor dhaaf, toobadna ma lihidi. Wuxuu ninkaasi fiiriyey cilmi ma lehe, dembigu galay intuu la egyahay. Markaasuu isagiina 100 kaga dhigay, naftu ka qaadayba, khalaas. Ninkaa maxaa dilay? Jahligaa dilay, jahli, cilmi la'aan baa dishay. Ninkana ma badbaadin, naftiisiina ma badbaadin. Ninkii ka tegay oo tuuladii ku noqday wuxuu yidhi war qof cilmi le iid sheega. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi caalimka halkaa joogo tag. Caalimkii u tagay wuxuu yidhi 100 naf aan soo dilay, toobad ma leehay. Markaasuu yidhi haayi, maxaa toobada iyaa kuu diidaya? Toobad baa leedahay buu ku yidhi. Haye, marka tawjiihaad wanaagsan buu siiyey. Wuxuu yidhi dhulkan aa ku dambaabtay ka tag, dhulkaa kale waxa weye dhulkaa u kac, dhulkaa dad wanaagsan baa jooga, dadkaasi alle caabudaan, dadkaa alle la caabud, halkaa tag buu ku yidhi. Bal fiiri xadiidkuu dheeraa. Ninkii markii dambe wuu badbaaday, jannuu galay, janno ninkaas intuu toobad keenay janno galay. Qofkan caalimkaa bal fiiri, isagii naftiisa horta wuu badbaadiyey. Hadduu odhan lahaa bele kugu dhacday waxba toobadna ma liida idhaaf, hadduu odhan lahaa dee 101 buu kaga dhigi lahaa. Ma dhihin, naftiisa horta wuu badbaadiyey. Kii dembiilaha ahaa ee dembi weyn soo galay, ninkii dembiga faraha badan soo galay, kiina wuu badbaadiyey oo toobadiibuu u sheegay, toobadu inuu albaabkeedii furan yahay yuu u sheegay. Kii hore muxuu garan waayey? Albaabka toobada inuu furan yahay buu garan waayey. Ilaan albaabka toobada goor baa la xidhayaa? Markay qoraxdu xaggaa ka soo noqoto, soo maaha? Xaggaa markay ka soo noqotay dib u noqoto, albaabka toobada uu xidhan yahay. Markay naftu halkaa maraysana dee waxa weeye qofkaasi albaabkuu ka xidhmaya. Ikhwaani fillah, marka cilmigu qaalnimadiisa oo kala aragtaan, qofna cilmigu badbaadinayaa, qofka jaahilkaana dee jahligiisaa dilaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jahligu qofna dilin. Marka insha Allah aad iyo aad buu sheekhu mahadsan yahay. Waqtigaas ka kooban waxaad moodaa waxaan u sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sheekh Taajir Sheekh Maxamed oo kamid ah marti sharafta munaasabadan xafladda ah, siduusa insha Allah isaguna noo yidhaahdo kelmad ku habboon insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إلهي bay subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed u sugnaatay inoo ogolaaday xafladdan qaaliga ah inaynu ka soo qeyb galno. Runtii xafladdani muddo ayay socotay, waxbarashadeedu muddo ayay socotay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maanta waxa uu inaga yeelay dadka xafladda gunaadadkeega kasoo qeyb qaatay. Runtii mowduucaadkii oo dhan ama fadliga uu cilmigu leeyahay iyo aadaabu taalib alcilmi culimada ayaa dhammaysay. Waxay tirahdaa culimadu waan hadlay, waan hadlay, looma hadlo, looma hadlo. Waxaan anigu leeyahay ardaydu aad bay u mahadsan yihiin, sidoo kale macalimiinteena iyo dowladda Imaamu Nawawi dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hal qodob baan anigu kolleyto si khaas ahaana inoogu baraarujin doonaa, isaguna cilmiga ka mid ah, qodobkaasoo ah Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay miftaaxulcilmi, furaha cilmiga. Qofku haddii ma garanaysaa uu cilmiga bilaabo oo se uu Qur'aanku ka maqan yahay, caqabado badan baa lasoo wajahaa ama adayg badan oo cilmiga ah ayaa soo wajaha. Sidaa awgeed aasaaskeenna koobaad in ay ardaydu ka dhigaan Qur'aanka barashadiisa, bal ay juhdi badan saaraan xifdigiisa.
Ayaan ku dardaarayaa, maxaa yeelay Qur-aanku fadaa'il ayuu leeyahay, ajirkiisuna wax loo dhigaayo ma jiro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay xaamilul Qur-aanka isagoo ka hadlayo, darajaad ayuu leeyahay maalinta yowma alqiyaamo. Waxaa la odhan doonaa: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Sidaa awgeed marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu Qur-aanka waqti badan siiyo. Midda kale, waxaa loo baahan yahay xaamilul Qur-aanka iyo qofka kale ee aanan Qur-aanka garanaynin inay kala socnaadaan. Qofka Qur-aanka garanayaay inuu cilmigii uu la socdo oo cilmigii tafsiirkii uu yaqaano, caqiidada uu barto, kutubta iyo masaajidda uu ku xidhnaado. Boqolaal waxaad iska arkaysaa Qur-aanka bartay oo aada u bartay, balse dhibaatadu waxay ka timiday dadka ayay iska raaceen hawadaasoo jeegada ayay iska xiirteen, magaalada suuqa ayay iska galeen. Xataa markaad inaad waxu sheegto doontana waxay ku leeyihiin: "Annagu Qur-aanka waa naqaanaa." Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhalinyartaa wejigoogu aadka uu iifaya ee quruxda badan leh, waxaan ugu dardaarmayaa Qur-aanka barashadiisa iyo cilmiga oo ma garanaysaa ay juhdiga saaraan. Qur-aanka inaad fahanto markaad doonto, Qur-aanku cilmi buu u baahan yahay inaad cilmigiisa fahanto, inaad waqti bixiso ood culimada hoos fadhiisato. Dowladan hadda la isugu yimid jaanis weeyi. Jaaniskaasi wuxuu keenayaa, waxaa laga yaabaa sanadkan inaad dhigata aan laga yaabin baa waxaa laga yaabaa inaad ku dhigato, maxaa la yidhahdaa, bil gudaheeda inaad ku dhigatay. Marka fursadda qaaligaa aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan anagu ka Markasu Najaashi ahaan aada ugu faraxsannahay, annaga waxaa inooga soo qayb galay 12 arday baa dowladda inoogu jira. Marka waxaan leeyahay horay han u soconno, dowraad fara badanna insha Allahu tacala in la kordhiyo. Culimadana aad bay u mahadsan yihiin, wakadalika sidoo kale Sheekh Abu Xamza oo runtii muasaska ah dowladan, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Markaasuu Imaamu Nawowina Allah kor u wado, u duceeya insha Allah biidn illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr khayr jazaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Taajir oo runtii isaguna nagu baraarujiyey cilmiga furihiisa oo kalaamka Ilaahaya. Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qabaqaabiyahii munaasabadan iyo dowladiiba ee runtii furaha u ahaa, maamulahana u ahaa, mishiinkii wadayna ka mid ahaa, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baala subxaanahu watacaala, horeysiya dambaysaba. Awalan wa aakhiran ba Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey in laga dhigay dad muslimiina, nicamka faraha badanna in la siiyey oo uu ka mid yahay dalabul cilmiga Ilaahay inuu ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Huma waxaan u mahad celinaynaa culimadeenna dowrada inoo akhrinaysay baynu u mahad celinaynaa, oon dib ka sheegi doono magacyada. Sidoo kale culimada iyo mashaayikhda iyo martida qiimaha badan ee kasoo qeyb gashayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidoo kale markaa golaha arrimaha islaamku qeybta ay ka qaateenna way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan kasoo qeybgalkooda. Sidoo kale masaajidka iyo maamulkiisuna way ku mahadsan yihiin iyaguna garab istaagga iyo qabanqaabada. Waxaa sidoo kale aanan iloobaynin dadkii iyaguna dowlada ka qeyb qaatay ee markaa wixii ay u baahnayd ee howla ku bixiyey, haddii ay boorasha sabayntooda ay noqoto, hadday ardayda abaalmarinteeda ay noqoto, haddii markaas waxa weeyaan howlo kale oo soo baxaya culimada qaarkood oo martida ahaa martiqaadkooda ay noqoto.
Waxa weeyaan dadkii iyaguna xoolahooda ku bixiyeyna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha karaameeyo dadkaa. Hadda waxay nagala jooga Sheekh Taajir baa nagala jooga. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubtooda uu ku dhaafo, darajaadna Ilaahay kor ugu qaado. Intaa kadib, mahadnaqaas kadib, dowladda anigu wacdi hadda ku darsamaayo oo waxa weeyaan dee anaa hadhay looma hadle eh, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadalna sii dhabaa dishay, hambana sii hulbaa dishay. Dee culimada waxa weeyaan iga horreysay baa dhammaysay oo gabagabaysay hawshaa, wacdi ku noqon maayo. Tan kalena aniga markaas waxaa weeya waxaan ka cudur daaranayaa sheekh in la yidhaaho mashaa'ikhdaydii oo joogta. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Askar oo sheekhaygii ah, waxaa jooga Sheekh Maxamuud oo isaguna sheekhayga mudaakarada ah. Markuu safarka ku yimaado waxa weeyaan culuum fara badan aan ka waraysto. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, taa waa cudurdaarasho weeye. Waxaa laga yaabaa ardayda meesha fadhida laqmada inaan kaga fiicana, casharka marka la laqmaynayo waxoogaa inaan laqmada kaga fiicana laga yaabaa, laakiin mashaaikhdii way joogaan. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala anigu aan ku leexanu dowladda un si guudu inaan u tilmaamo. Waa sanadkii labaad weeye dowladda. Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala arday fara badan baa ka faa'iideysatay muddada ay socotay oo bil ahayd kaamil ah. Ardaydaa ka faa'iideysatay haddana si gaara Ilaahay wuxuu usii calfay ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee markaa imtixaanka gashay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara Ilaahay ugu sii calfay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dowladaas 10 kitaab baa lagu qaatay oo juska camo tafsiirkiisu uu markaas waxa weeyaan 10 uu ku yahay, oo ka koobnayd tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, xadiidkii oo laba kitaab ahaa, Jawaamic Alakhbaar lisacdi iyo Arbacuuna Xadiidan fii Dami Lyahuudi, oo munaasabada hadda taaganaya Yahuuddu dhibka ay muslimiinta ku hayaan, gaar ahaan reer Gaza, iyo markaa duulaanka adag iyo markaas dagaalka adag iyo weerarka adag ay ku hayaan, munaasabo la leh, maadaama ay tahay likulli maqaamin lahu maqaal. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan aadaabta kitaabka Aadaabu Daalib Alcilmi oo uu leeyahay Sheekh Cabdilmuxsin Alqaasim oo khadiib iyo imaamka masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markaa fiqhigii iyo siiradii oo labada kitaab, Mukhtasaru Latiifka iyo Awjasu Siyarka, uu inoogu qorqaa Sheekh Maxamed Omar. Sidoo kale markaa kitaabka Tuxfat Latfaal oo isagana markaas waxaa weeyaan Sheekh Maxamed Malkaawi uu inoogu qorqaa. Kutubta intooda ugu badan, sidoo kale caqiidadii oo saddex kitaab laga qaatay, Alraa'iya fi Sunna iyo kitaabkii markaa Muqadimatu Risaalat bn Abi Zaydin Alqirawani iyo Sharxu Sunna lilMusani, oo saddexdaba, iyo Jawaamic Alakhbaar lisacdi oo 99 xadiid oo kitaab dheera ee markii waqtiga loo eego, iyo tafsiirka, shantaba uu inoogu qoraa sheekheenna Sheekh Maxamed Askar Khaliif uu inoogu qoraa. Kutubta la dhameeye 10-ka ana dee shan ka mida isagaa dhameeyey. Aniga miskiinkaa iyo labada sheekhee kale waxaan qaybsanay uun shanta kale, laakiin shanta kale isagaa meeleeyey, saddexda caqiidada iyo xadiidka kitaabka Jawaamic Alakhbaarka iyo tafsiirkaba. Marka waxaa ka dhacday alla barakeeyo wadaadkii badana, qisadaas umeedaa maqan, alla barakeeyo wadaadkii badana. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Culimadaa markaa dowladda ku qorhayd waxaa ugu horreeyay sheekheena Sheekh Maxamed Askar Khaliif, Sheekh Maxamed Omar, Sheekh Maxamed Malkaawi. Culimadaasaa ku qorhayd iyo anigoo iyaga daba socod u ahaa oo waxoogaa daba socday oo daba luudayay oo islahaa markaas waxaa weeyaan yuuna safarku kaa tegine, adiguna markaa raac. Almuhim tareenka waan raacay, waxa layga calfayba, laakiin tareenka iyagaa waday culimadu, Allaha barakeeye. Dowladda miisaadka ay lahayd ee muhiimka waxaa ka mida ardaydu inay u diyaarsanaayeen.
Dalabul cilmiga inay u diyaarsanaayeen, oo hadday wakhtiga ilaalintiisa ay tahay, qaafadhiga haddii ay tahay, aadaabta iyo akhlaaqda hadday tahay, culimadu waa iga markhaatiye, waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay diyaar u ahaayeen. Miisaadka dowladu ay lahayd waxaa ka mid ah in ardaydu maxfuudaad ay sameeyeen. Oon filaya hadda kitaabka Tuxfatul Atfaalka oo kale ardayda laga dhageystay 60 arday oo kamida laga dhageystay can dahri qalbi kitaabka dhan. Marka waxa weeyaan miisaadka ay lahayd bay kamid ahayd. Raa'iyada Arraa'iya fi Sunna ayaa kamid ahayd maxfuudaadka, arbaciinka oo qeyb kamida ayaa kamid ahaa. Marka miisaadka ay lahayd bay kamid ahayd. Sidoo kale miisaadka ay lahaydna waxaa ka mida dee dad ehel u ah iyo culimo ehel u ah baa dhigaysay oo aqoonta ehel u ah, oo markaas waxa weeyaan iska garab radata aan ahayn. Waxaan kusoo ururinayaa markaa, waxaan rajaynayaa dowladaas inay noqoto miftaax ila alculuumi ama ilaa tacallumi alculuumi, inay culuumta iyo funuunta barashadeeda fura ay u noqoto, oo intaasi ay noqoto shidaal iyo sahay ardaygu ku gaadho macaahidda iyo xalaqaadka uu ku gaadho oo uu cilmigiisa halkaa ka sii wato. Waxaa dardaarankaygu marka uu yahay oon ku gebagabaynayaanoon badinaynin miisaadka laba qodob oo ka mida iyo hal qodob oo mustaqbalkiina. Miisaadka waxaa ka mida, maadaama dowladda lagu magacaabay Dowratulimaam Annawawi, shaambadda shahaadada laydin siinaya ay leedahay midna dowladaa leh, midna waa tii macadka. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan labadaas buu helayaa. Waxaa kale oo miisaadka oo ardayda kasoo qeyb gashay ee akhrisatay ee kutubtaa dhammaysatay, shardigu wuxuu ah ardayga kutubta oo dhan inuu dhammaystay, waxaa markaas waxa weeyaan uu helayaa shahaado macadkuna uu shaambadeeyey, guddiga dowladuna ay u shaambadeeyeen. Waxaa markaa miisaadka ka mida kitaabka Tuxfatul Atfaalka afarta ee 60kii qof ee iyagu ka baxay, dusha kaga baxay, weliba sheekhii akhriyana kaga baxay, waxay helayaan sanad min shaykhihim ila almu'alifi oo la diyaar u ah oo la siinayaa. Marka waxa weeyaan sheekha kitaabka idiin akhriyey ilaa sheekhii kitaabka qoray ayaa markaas waxa weeye sanadkiisii la siinayaa ardaydaas. Waana asaaniidu waa ansaabu lkutubi, waa abtirkii. Adigu waxaa tahay inay hebel hebel baa tahay, soo maaha? Ilaa awiyaashaasii tiri waxaa tahay Geedi, Qurac, Faarax, Garas, waxa weeye Qataada, Qodax, soo maaha? Saa u wad. Markaa waxa weeyaan adigana kitaabkii markaa waxaa ii akhriyeen sheekh hebel, sheekh hebelna sheekh hebel baa u akhriyey, sheekh hebelna sheekh hebel baa u akhriyey, sheekh hebelna sheekh hebel baa u akhriyey, ilaa sheekhii kitaabka qoray baa laga gaaro. Marka waa abtirkii weeye, waa miisaadka ay dowladu leedahay ka mid tahay. Haddii aan soo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan soo khulaaseeyo oo qodobka mustaqbalkiina aan kusoo gabagabeeyo, muhiimadda laga lahaa dowladda ma ahayn in markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan 10-kaa kitaab la dhigto, kabacdina markaas waxa weeyaan lagu kala tago oo shahaadada keliya la qaato maaha. Ee nin waliba sida wakhtigu ugu saamaxayo iyo meeshuu ka gaari kariyo, xilliguu gaari kariyo, kitaabkuu gaari karo waa inuu sii wadaa, oo kutubta xalaqaadka ee masaajidda ka socota inaad markaas waxa weeyaan ku taxanto ood sii akhrisato ood halkaa ka sii wado dalabulcilmiga. Macaahidda sharciga ah ee lagu dhiga markaa kutubta cilmiga sharciga inaad tagto ood halkaa ka sii wado, oo ay kuu noqoto markaa fursad iyo markaas waxa weeyaan albaab laguu furay, adigiina aada gasho markaa ood halkaa markaas waxa weeya kasii ambaqaado. Ahmiyaddu waa intaas weeye iyo muhiimaddu. Meesha lagu kala hadhayna waa intaas weeye. Inta lagu kala hadhay ninna wixii wuu sii wadaa, ninna halkaasuu ku joojiyaa. Waata yidhaahaan farsama waa fara ku hayn weeye, waa intaad faraha ku haysa shaygii hadhow, laakiin waad iloobaysaa. Ama dee waabaan ahaan jiray sheekh iyo waabaan cilmiga akhrisan jiray iyo waxa weeyaan waabaan markaa kitaab akhrisay, macno badan taasi ma keenayso. Laakiin waxa aad hayso ayaa wax kuu adiga wax kuu ahoo ku anfacaya. Marka waxaan rajaynayaa halkaa inaad kasii wadiin.
Sanadka dambena kutub kale insha Allahu tacaala aad sii wadiin haddii Ilaahay yidhaah, sida aad u sii wadiin haddii Ilaahay yidhaah. Taa waa mustaqbalkiina. Mustaqbalkiina markaasi waditaanka waxaa kale oo isagana la socda hadalkii oo hadalkii Sheekh Maxamed Askar Khaliif iyo Sheekh Maxamed Omaarna uu ka daba maray, oo ah in cilmigii markaa muhiimadiisii la fahmo oo lasii wado. Sheekh Maxamuud masaladii lagala hadlay ee akhlaaqdii iyo dhaqankiibaa kamid ahoo tadbiiqintiiya oo 10-ka kitaabda inaad ku dhaqantiin baa laydinku dhigay, laydinkuma dhigin dee inaad iska kitaab weynaatiin una markaas waxa weeyaan aad masaajidka soo camirtiin keliya maa waxa laydinku dhigin, waa inaad ku camalfashiin weeye. Haddana waxbarashadu ma yaree, tadbiiqa iyo camalka ayaa yar, iyo khuluqa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ayaa. Marka waa inaad dhaqankii iyo akhlaaqdii suubanayd ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalnay gabdhaha iyo wiilashaba inaynu tadbiiqinno, aynu ku dhaqanno oo inaga muuqato qowlkeenna iyo ficilkeenna iyo caqiidadeenna iyo camalkeenna ay ka muuqataa, waa waajib ina saaran weeye. Intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Aada iyo aad ayuu sheekhu u mahadsan yahay, runtii inoo soo koobay min bilow ilaa dhammaad ee dowladda bilowgeed ilaa dhammaadkeedii oon maanta taagannahay. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaan u gudubno in la abaalmariyo ardaydii kaalmaha gashay. Imtixaan baa la galay, waa la kala hadhay, waa la kala baxay, waa la kala miirmay. Marka miidkii soo hadhay ayana insha Allahu tacaala la rabaa in halka lagu abaalmariyo. Sheekh, abaalmarinta soo qaad, waxba kaama haye, ragga maa cidlaan u akhriyaya. Insha Allah abaalmarintii baa lasoo diyaarinayaa, ha mogaanina insha Allah. Waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey ee ku garab galay. Kolley culimada insha Allah ayaa guddoonsiin doonta. Waxaan leeyahay dhinacaas xaggaasaa laga baxayaa. Sheekha insha Allah ku wareejini soo hawsha iga sox insha Allah. Kolley sheekha inta uu baraarujinayay waxaan u fahmay alaabta yarare meesha taalla inay ka kooban tahay kitaab qur'aana oo abaalmarina iyo kutub cilmiga oo abaalmarina iyo adduun lacageed aan yarayn. Marka insha Allah waa iska fahmaysaan badanaya. Marka insha Allah waxaan u yeedhaynaa ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala calafka u daray alaabtaa meesha taalla. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay waxa weeye Caaliya Cabdirashiid Jaamac. Maasha Allah, maasha Allah dhahda, maasha Allah. Waa gabadh Caaliya Cabdirashiid Jaamac. Soo dhawow, soonaya dhaqsasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, soo soco. Waddada waa u furanta. Waa Caaliya Cabdirashiid Jaamac. Maasha Allah, maasha Allah. Siduu sheekhu soo sheegana dee waxay ku guulaysatay adduun lacageed oo yarayn iyo kutubtii kulmisatay adduun iyo aakhirada. Ardayga labaad ee ku guulaystay kaalinta labaad waa Xamse Yuusuf Axmed. Waa Xamse Yuusuf Axmed ama Maxamed, Maxamed Xamse Yuusuf Maxamed, cafwan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayga saddexaad ee galay kaalinta saddexaad Waa Xamse Cabdulaahi Maxamed. Xamse Cabdulaahi Maxamed. Maasha Allah. War maasha Allah loo yidhahdo. Maasha Allah. Ardayga u dambeeya, ilaa afar arday ma isku ogeyn, wax ka badan ma isku ogeyn. Ardayga u dambeeya ee kaalinta afraad galay waa gabadh, waa Sacdiya Cabdi Cumar. Sacdiya Cabdi Cumar. Riyaa gabdhihii dabyar ma shadayaan, labiyo laba barbardhac baa hawsha noqotay, lama kala badanaya. Raggi waxaa idhahdeen nagama badin kartaan. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intii lai dhiibay intaasa ku eegta. Intaa wixii ka dambeysa waxaan ku wareejinayaa macallimiintii iyo hawshii iyaga hoos hoosta kala u garanayee. Kusoo dhawow macallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteeda sugnaatay. Marka koobaad ina soo waafajiyey inaynu maanta halkan kadib farxadda weyn ku wada qaadano. Marka labaadna waxaan ka yar warbixinayaa afartaa qof iyo ardaydu siday ahaayeen. Horta dhammaan ardayda gabdhuhu haba u badnaadaane aad bay dhibcadu u sarreeyeen. Taqriiban waxay ahaayeen ardayga ugu hooseeyey baa la odhan karaa meelaha 50-ka iyo wixii ka hooseeya ayuu ahaa. Inta ardayda u badan yihiin waxay ahaayeen 85, allahu mustacaan, 90, 95, intaas bay ahaayeen. Marka saddexdaa afartaa qof ee kaalmaha gashay 100% bay ku buuxiyeen, 100% bay ku buuxiyeen. Wax ka galay ma jiro, waxay khaldan ma jirto, si fiican bay uga shaqeeyeen. Waxay ku kala sarreeyeen oo lagu kala sarreysiiyey bay ahayd markii dambe khata imlaayiga ah iyo waxyaalaha qoraalkii imlaayiga ahaa iyo siday u kala yaraa ama ninba suu u far qurux badnaa uu khadkii u qoray ayay ku kala sarreeyeen. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkana insha Allahu tacaala dowrada dambe hadduu Ilaahay nagu simo iyo dowrooyinka kale markaa socdaba in laga faa'iidaysto, qof walbana uu markaa kaalinta koowaad ku xisaabtamo. Haddana waxaynu u gudbi doonaa shahaadooyinkii in layna guddoonsiiyo insha Allahu tacaala.
Ardayda shahaadada iyo sanadka haysata toban toban soo kaca.